Idhaahdo kaalee dhintaay, xabadda isu dhigaay, carruurtiinu ha dhimatay. Haddaynaan ciidanka iyo shuruucda fulinta iyo sharciyadaynu dhigana aynaan haysan, waynu isku yaacilina. Habeen walba reerka xooga badan baa ka yar dareersan lahaa. Kursiga cidina ma lehee, ninkii dawarsadee cod dhigta ayaa leh. Siaad ogtiin, mucaaradka qaar baa afar jeer dhacay oo isa soo taagay. Anigu nin kursi doonayo oo raba inuu ku fadhiisto dhiiggiisa qofna u daadi odhan maayo, anna dhiiggayga u daadi maayo. Ilaahay naga wada nabadgeli. Sidaad ogtihiin, dumarku qaranka dumistiisa kama qayb qaataan inta badan. Inkasta imika siyaasadda dumarka waxu dhintayoo gabadh waliba markay istiri caan baa tahay, halkaa waxay isla soo taagaysaa waxaanad caqligaagu keenhayn. Dumarku ragga la mid maaha. Inagu waxaynu nahay dad qalbi jilicsan oo dalkoodi iyo dadkoodi iyo carruurtoodi iyo waxoodaba jecel baynu. Dee ismana dilo, intay dumarku rasaas qaataan iskuma ridaano, midina dhuunta iskama geliyaan. Mid boqolkiiba waxaa laga yaabaa inay mid wax geysato. Kolle wayna ka rabshad yarnay dee raggu hadday habeenkiisa sanifaan oo markuu qaadku ku go'aay saacadda dambe mid iska dhex arkaa, subaxii bay dilayaani. Inanka dad wanaagsan baynu noo, ragga aad iyo aad baynu uga fiicanna. Nabadana waynu jecelnay inagio. Dee dagaalka inankeenaa ku dhimanaya amba ilmaheenaa ku dhimanaya, amba adigaa qaxooti noqonayo, dhibaataa kaa soo gaadhaysa adoo noloshaadii kaliya waayahaagii la ciirciirayana, dee dagaal ma qaadi kartid. Marka mar walba dumarku waa dalka dantiisa ayaan lagu leeyahay, iyo dowladda iyo shacabka iyo cid walba dumarka ayay dantooda ku jirtaa. Ragguna isku wada caqli maahee, qaar baa iyaga laftigooda wanaagsan, qaarna dee waxa weeyaan dhan walba ha lagu qaday dhegli ku shubbaad odhanaysa waxaa adduunka ka dhacaya waad arkaysa. Marka aad iyo aad baan wasaaradda ugu taageerayaa inay maanta ay mashruucan ballaadhan oo ay tidhi gobollada galbeedka maanta weeyaan. Waxaa kaloo sheegay agaasimuhu inuu gobolladii bariguna ay kusoo xigaan. Had iyo jeerna saasay u bixiyaan oo saddex gobolba dhinac ayay isku raaceen. Insha Allah hadduu Ilaahayna gaarsiiyo gobollada barigana waa ka qayb geli doonaa, laakiin maanta gobolladii galbeedka ayaan qayb u helnay inaan kasoo qayb galno. Waxaan rajeynaya inaad mashruuca dakhligiinni iyo cashuurtaa bixinaysa waxaa idinkaga soo celiyey, wixii laydinku siiyey si aad faysaska dambe ugu gaadhaan, Allaha idiin barakeeye. Inkastoo adduunka waayihiisu iska badan yahay, haddana kolleyba mar haddaad dadkii ganacsatada wuxuun gacanta ku haya aad tihiin, inuu wax idinka caawin doono oo wixii aad gacanta ku hayseen uu idiin sii kordhin doono. Aad iyo aad ba wasaaraddu ay ugu mahadsantahay hawshan. Kolley wasaarad walba waxaa ku jirta miisaaniyad qaybaha ay dowladdu ay u qaabilsantahay laga maalgeliyo oo shaqadeedu ay tahay. Markaa qof waliba sidii uu fuliyo ama uu culays la saaro, Ilaahayna maalinta yowmalqiyaame la hortegaya. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Insha Allah waxaan rajeynaya inaynu halkaa kasii soconno. Waana shaqo fiican. Dowladdu wax badan bay qabatay run ahaantii. Dowladihii kala dambeeyey mid waliba way dadaashay, tan maantuna dadaal badan bay qabatayoo waxyaabo badan oo lagu faano ayay dowladda maanta jirtaa qabatay. Laakiin dadkeennu negativekay jecel yihiin. Haddaad imika dadweynaha weydiisa dowladdu maxay qabatay, waxba bay qaban bay ka odhanaya. Haddaad iyadoo meel kale la gaadhin ba aad waddooyinkeenniyo qura adeegtid, maanta magaalooyinkeenna wax badan ayaa ka bedelan. Maayar kastoo magaalo jooga wuu dadaalay. Maxaan ku idhahdaaye, dowladda dhexe way dadaashay. Dhul qurux badan iyo laamiyo qurux badan oo hantaqantaq lahayn. Haddaad halkaa ka dhaqaaqda ilaa Ceerigaabana waad ku tegaysaa, ilaa Booramana waad ku tegaysaa. Inta inoo hadhayna insha Allahu gacmaha haddaan isqabsanno waan gaadhi karnaa. Caalamka dadka shicibkaabaa dhulkooda dhistaa oo waddadooda dhagaxaya ciida ka guray. Sidaad ogtii, innaguna xashiishkaynu ku tuurnaa. Waxaan rajaynaya in insha Allahu 30 sannadood ayaynu halkaa taaganayo raggu kursi unbay isku haystaan. Waa markaygii aan ku fadhiistay, anigaa lehey, maanta reer hebel baa lehey. Dumarku weli inta meel soo tubeen, inta badane caqliga u saaxiibka ma yidhahdaan kursiga reer hebel baa leh. Kursiga cidina ma lehee, ninkii dawarsadee cod dhigta ayaa leh. Walaal iigu ridaay, reer hebelow iigu ridaay, waan idiin baahanayay. Ha iga teginayay, maanta waan qaawanayay, astura, waxbaan idiin qaban doonaa. Anigu waxaan keeni doonaa kii hore wax ka fiican. Laamiyada intuu dhisay isagu dhulku dhisay, anigu cirkaan dhisi doonaa. Oo caalamku aad aragteen biriishyaa dhakada la mariyaa dee. Marka hadduu kale dhulkii dhisa ka kale bedelaya, waa inuu yidhaahdo waddooyinka Hargeysa waa cidhiidhiya, biriishkan Guuleed ka bilaabo ayaan dowladda hoose geyn doonaa. Marka waad ugu ridi doontaa, soo maaha? Laakiin hadduu ku yidhaahdo kaalee dhintaay, xabadda isu dhigaay, carruurtiinu ha dhimatay, anigu nin kursi doonayo oo raba inuu ku fadhiisto dhiiggiisa qofna u daadi odhan maayo, anna dhiiggayga u daadi maayo. Ilaahay naga wada nabadgeliyey. Kursigu baryuu ku fiican yahay sidii aynu hore u arki jirnay. Saddex jeer bay Somaliland doorasho xor iyo xalaal oo codkeena aynu ku dhiibanay ay qabatay. Wallahi waxaan xasuustaa habeen anigoo Kulmiyo munaaqiba ayaan xanaaqay. Waa iska ogta dadkeena maaragtay ficilkaa inagu yar badan. Wuxuu un baanu yar arkay in la yar maaragtay dadkii aan watiye munaaqibiintii wixii laga yar khiyaamay.
Markaasaan xanaaq waan iska seexday. Waxaan ku talagalay in aroorta shaqadii ka jiibsado. Ninkii maalintaa sharaxnaa Siilaayo waxaan xasuustaa in 1dii habeennimo laysoo toosiyo, gurigaygii laygu yimi. Codku waa barya weeyaan, qasab maaha codku. Qofku markuu wax doonaya inuu wax baryaa loo baahan yahay. Kursigan waxa weeyaan Muuse Biixi Cabdiba maanta ku fadhiya, madaxweynaha qaranka. Cod baynu ku dooranay, dee miyuu khasab inagaga qaaday? Innagaa u dareernay oo foodka ugu ridnay. Sideedana waa dimuqraadiyadda iyo dastuurka waxaynu u samaysanay inuu sharcigu shaqeeyo. Waxaynu u baahanay inuu sharcigu shaqeeyo. Dhagihiina iyo maskaxdiina in la xado maaha. Waxa weeyaan kursigeenna nabad bay dimuqraadiyaddeenu sheegaysaa inuu qofku isagoo xor iyo xalaala waxna dooran karo, lana doorto. Anna waxaan xaq u leeyahay in lay doorto, waxaan xaq u leedahay in adiga lagu doorto iyo in adigu wax dooratid, labadaba. Dumarka waxaa ku dardaarayaa nabadgelyadu, nabadgelya darrada inagu waa jabkeenna weeyaan. Ka ku dhimanaya amba waa ninkaaga amba waa walaalkaa, adigu waad ooyeysaa dee. Waxaan idinku dardaaraya inaad nabadgelyada nin kursi doonaya mid kastaaba maalin buu leeyahay. Kursiga amba qalin baa kaa qaadaya, amba cod baa kaa kaxaynaya, amba mowd baa kaa qaaday, ood ka dhimanaysaa dee. Adduunya weeyaan waxaa la jooga. Marka inaydaan maalmaha qiirada dhegaysanin oo maalinba kii Ilaahay u qadaray cirshigiyo kursigaa laga bixiya, Ilaahay baa xaggan ka soo tuureen. Haddaanu Ilaahay kuu qorin ood mar walba qaylisid, dee kursigan kuma fadhiisanaysa. Saad ogtiin mucaaradka qaar baa afar jeer dhacay oo isa soo taagay. Dumarka kama suurowda gabadh mar dhacday inay mar isa soo taagto. Beri baa goli dagaalka dhacay oo baarlamaanka uu ku dhici waayay. Waxaa mar isiri mar kale haddaad dhacdo mushkiladii adduunka weeyaan. Reerkaygu igu leeyahay sharax maanta codka adaan ku siinaynaa. Wallaahi inaan ku dhici waayo sii daayay. Waxaan isiri qof ha idiin dhexeeya dhicidda mar dambe haddaad dhacdo iyadoo tii hore la iloobay. Laakiin iyagu qalbaadaygooda sidaad aragtay way soo taagan yihiin. Kii shalay dhacay baa haddana ku odhanaya maanta codisii, haddana wuu dhacayaa, berri buu ku leeyahay haddana xusbigii baa wataayo codisii. Waar waad la yaab saxsoonsatoo caqligood maanu caadi ahayn. Qofku markuu mar dhacuu ka calaf qaado inuu meel kala warwareegaa loo baahay, inuu ku yidhaahun haddana way kan, haddana way kan, haddana way kan, waa mushkilad. Dowladdana waxa weeyaan mushkiladda haysataa waxaasoo dad ay caawinaysa, mid odhanaya dowladdii baa ay caawisay. Wallaahi anigu maalin baan dhibaataysanaa, dowladda ay caawisay oo bajetkii dakhligii baa wax laigaga soo celiyay. Maad arag nin baa waxaa la yidhi Burco gaadhi buu wadan jiray baa la yidhi berigii baabuurta ay yaraayeen. Dabeedna maalin walba qof buu dariiqa ka qaadaa mid dhibaataysan. Oo adiga dee dadkuna berigii hore baabuurta way ku yarayd, imika meel walba way yaacayaane. Dabeedna ninkii baa nin asxaanfal badan buu ahaa, maalin walba qof buu qaadi jiray. Maalintii dambe uu gaadhigii meel Burco dusheedaa kaga xumaaday baa la yidhi. Dabeedna nin baa soo maray soconaya, markaasuu ku yidhi, waar hebel, waa mid caynkan too socota ahaa, nin dhibaata haysato isagoo waddadii taagan oo gaadhiba halkan iga xumaaday inaad irin amba lay sii ilaaliyo amba layla riixaad doonay. Markaasuu yidhi, wallaahi maanan kuuna sii ilaalinayn kuuna riixaynin. Oo waayo adeer maalin baad adoo meel heblaayo ka dhaqaaqaya dhaafta. Ninkii baa intuu naxayna dadku maqaan jira saa waa igu yidhi, talow aboodo xagsamooyinkii aan qaadi jir xagee qabtay buu yidhi. Markaa dowladdii habeen walba halkaasaa lasoo taaganya, waxba may tarin, waxba may qaban, waxba. Markaa waxaan waanu yaabsan, waxaan isleenahay kol talow kuwii loo gargaarayay ee dakhligii dowladda wax laga celinaya xagee qabtay. Dowladdana inaad difaacdaan baan idinku codsanaya, waa nabadgelyadiinniye. Bilayska ay dadku markay soo bannaan baxaan dhagaxa la dhacaya waa inamadeeni, soo inamadeeni ma aha. Dhiiggay sidaa wada shaaqsanayaan mucaaridka caqli xumaantooda iyo niman halkan baarlamaanka ka hadlo wixii loo soo doortay aan garanaynin. Waxay ku leeyihiin askariga dhagax baa lagu dhuftay, ma inuu xabad ku dhuftaaba? Oo haddaad dhagaxi ku dhufataan baad midii geliso, soomaan damqanin anigu. Qofkii ugu damqaday dee ila naftaadoo kale u leeyahay. Askarigu dee geed meel taaganoo asnaaba maaha, caaggan dee dharka lagu xayeysiiye gidaarka taagana maaha, naf buu leeyahay dee askarigu. Naftiisa markaad ugu timaadeed dhiiggiisa daadiso, isna wuxuu hayo wuu kugu dhufanaya. Ilaahay baa ku yidhi qofka naftaada kugu yimaada iska difaac. Waa shacabkeennii, waynu ka xunnay dadkii dhintay. Ma doonayno dhulkeennoo nabadayna cidi ku dhimato, waayo dagaal kuma jirno. Qofka maanta dagaalka ku dhintaa waa khasaare inagu dhacay oo Somaliland oo dhan ku dhacay weeyaan. Laakiin shicibka waxaan doonaynaa inay dareemaan inay ciidanku ku weyn yihiin oo xitaa iyagoo iska mudaharaadaya inanka bilayskaa haddiiba loo ogolaaday mudaharaadkii ay soo baxeen, ninka askariga inaanu dhiiggiisa daadin. Dee nin gurigiisii markuu ka soo baxay toorey soo qaatay, dee isaguna inuu wax diluu ku talagalay, isagana in la diluu ku talagalay. Marka bilaysku waa raggeennii, militarigu waa raggeennii, ciidankaasaynu ku kala joognaaye. Haddaynaan ciidankaa iyo shuruucda fulinta iyo sharciyadaynu dhigana inaan haysan, waynu isku yaaci lahayn. Habeen walba reerka xooga badan baa ka yar dareersan lahaa, kuwa yarna cidhiidhi bay geli lahayn. Markaa daraysku waa amnigeenne, ha la ilaaliyo bilayska. Aad iyo aad baan ii salaamay.